Tucan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya magacaabista golaha wasiirada oo dib u dhacday, ra-iisul wasaare Xamse oo cadaadis weyn la saaray, khilaaf ka taagan qaabka loo soo xulayo golaha wasiirada, iyo Damul Jadiid oo ra-iisul wasaaraha cusub ku qasbayso inuu golaha wasiirada ka dhigo sida ay iyaga rabaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen. Aynu ku horumarnaya magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya dib u dhacay xilli cabsi weyn ay taagan tahay. Qorshaha ayaa ahaa in 30 cisho gudahood uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare Xamse golihiisa wasiirada ee cusub, hase yeeshee hadda waxay u muuqataa in dib u dhac weyn uu ku yimid, islamarkaana waxaa ka dambeeya 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada ee Soomaaliya, taasi oo karaar ka jabsan doonta xilliga sharci ahaan uu leeyahay Xamse inuu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada. Sidoo kale dib u dhacan ayaa waxaa saameeyey kadib guux iyo khilaaf weyn oo ka dhex qarxay Damul Jadiid, Daljir iyo sidoo kale Aala Sheekh, kuwaasoo si weyn isugu qabsaday magacaabista golaha wasiirada, iyo xitaa Siciid Deni iyo Madoobe oo iyagu qudhowdo saameyn weyn ku dhex leh khilaafkan iyo dib u dhaca ku yimid magacaabista xukuumadda ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse. Sidoo kale khilaaf ayaa ka taagan Villa Soomaaliya. Xamse ayaana go'aansaday in bacdul ciid isku soo laabto si loo xaliyo muranka weyn ee hareeyay magacaabista golaha wasiirada iyo dooda ka taagan cidda laga dhigayo wasiir ee uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud in loo magacaabo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale dalbaday in gebi ahaan ay soo gelin madaxtooyada Soomaaliya shakhsiyaad uu carbaabay inay yihiin kuwa ugu weyn ee abuuraya khilaafka, islamarkaana Ciidul Adxa kadib loo ballamay in laga sii wada hadlo magacaabista golaha wasiirada. Boqolaal siyaasiyiin ayaa buux dhaafiyey Villa Soomaaliya, kuwaasoo xildoona, hase yeeshee Xamse ayaa si cad ugu sheegay inuusan magacaabi doonin shakhsi hore loosoo tijaabiyey oo kuwo cusub uu keeni doono xilka golaha xukuumadda ee isaga uu hogaamin doono. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Xamse ayaa cadaadiis weyn la saaray xilli xaaladda ay isbedelayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmaya cadaadis iyo culays weyn ooga imaanaya dowlad goboleedyada, Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka. Dowlad goboleedyada ayaa ku doodaya in laga talageliyo qofka maamulkooda ku matalaya xukuumadda, gaar ahaan Siciid Deni iyo Axmedoobe ayaa soo jeediyey in lagala tashto shakhsiyaadka wasiirada loo magacaabayo ee Xamse uu ku dhawaaqi doono, waxayna dalbadeen in shakhsiyaad iyaga aysan gacanta ku haynin maamulkooda aysan u magacaabi karin dowladda dhexe xil wasiir. Arrintan ayaa ka dhigan cadaadiska lagu haayo Xamse karaarka uu jabsan doono, dib u dhac weynna ku keeni doonta magacaabista golaha wasiirada. Sidoo kale Lafta Gareen iyo Qoorqoor dhankood waxay dalbadeen in laga talageliyo wasiirada la magacaabayo iyo shakhsiyaadka maamuladaas ay ku yeelan doonaan, qof iyaga aysan rabinna halkaas aan la geyn doonin. Haddii uu ka dhaga adeego Roble dalabka, waa ninka la yihahdo Xamse, dalabka uga imaanaya dowlad goboleedyada, mar kale waxaa qarxi doona khilaafka federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dhinaca Villa Soomaaliya cadaadiisa ka imaanaya isaga lagu micineeyey inuu yahay in ra-iisul wasaare Xamse uu qaato talooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ee ku aadan in qof aan xisbigaas ahayn wax xil uusan ka qaban karin xukuumadda cusub ee soo aadan. Khilaafka iyo sidoo kale cadaadiska la saaray Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u saameeyey xaaladda guud ee siyaasadda dalkan Soomaaliya, waxaana hadda si weyn isku beddelaya loolanka siyaasadeed ee ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, marka laga tago cadaadiska ka imaanaya Villa Soomaaliya, dhinaca beesha caalamka waxaa ka imaanaya cadaadis weyn oo la xiriirta magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha ee xukuumaddiisa, iyadoo lagu amray inuu soo celiyo wasiirro uu ka mid yahay Beelle Cabdisiciid Muuse iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta Jamaal, oo ay sheegeen beesha caalamka inay yihiin saddex shaqsi oo si weyn ula shaqeeyey nidaamka deyn cafinta Soomaaliyana qeyb weyn ama kaale weyn ku lahaa. Arrintan ayaana muujinaysa in uu noqday Xamse digsi labada dhinac ka gubanaya oo meelu doorto uu garan laayahay. Dhinaca kalena khilaaf ayaa ka taagan qaabka loo soo xulayo golaha wasiirada ee cusub, iyadoo Damuljadiidna ay ra-iisul wasaaraha ku qasbayso in golaha wasiirada uu ka dhigo sida iyaga ay rabaan. Marka loo eego xaaladda cakiran ee taagan, ku dhawaaqista golaha wasiirada dood ayaa ka taagan. Xamse ayaa raba in si furan uu ugu dhawaaqo wasiiradiisa, iyadoo la yareynayo tirada xildhibaanada ee sanadkan ku biiraya golaha wasiirada. Hase yeeshee waxa uu loolan kala kulmayaa tiim kale oo Damuljadiid ah oo iyagu culeys weyn ku haya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse.
Ayaa go'aan cad ku qaatay inay soo laaban doonin inta badan golihii wasiirada ee Rooble iyo tiimkii Farmaajo la shaqaynayey. Waxa uu sidoo kale diiday in 80% wasiirada ay ka yimaadaan xildhibaanada, isagoo sheegay inay ka imaan doonaan bannaanka, uuna xulan doono rag aqoon sare u leh shaqada dowladda ay u qabanayaan. Arrintan ayaa abuurtay jawi kale oo siyaasadeed oo cakiran iyo khilaaf culus oo gaamuray oo ka dhex qarxay Xamse iyo Damuljadiid. Tiimka ugu sarreeya Damuljadiid ee ay kala yihiin Abshir Bukhaari, Farax Sheekh Cabdiqaadir, Mahad Salaad iyo Odawaa ayaa soo jeediyey in golaha wasiirada laga keeno xisbiga Damuljadiid oo keliya, islamarkaana Ra-iisul Wasaare Xamse ku qasbaya inuu qaato awaamirta iyo talooyinka Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ka biyo diiday go'aankooda. Damuljadiidna waxay ku qasbaysaa ra-iisul wasaaraha inuu golaha wasiirada ka dhigo sida iyaga ay rabaan. Laba dara mid dooro ayaa hortaalla Ra-iisul Wasaare Xamse: inuu iska indha tiro dadkii kusoo dhex barbaaray iyo xisbigiisii ka tirsanaa ee Damuljadiid oo uu si madax bannaan ugu dhawaaqo golihiisa wasiirada, iyo inuu iyaga adeeco oo uu ka dhigo golaha wasiirada Damuljadiid oo keliya, qof aan xisbigaas ahaynna wax xil uusan ka qaban doonin. Balse dhibaatada ugu weyn ayaa ka taagan Damuljadiid. Dowlad goboleedyada qaarkood xubno kuma lahan, si gaar haddii loo eego Hirshabeelle wax xubnaha kuma lahan Damuljadiid, maadaama inta badan xubnihii Damuljadiid ee Hirshabeelle aysan kusoo wada laaban golaha shacabka iyo xitaa siyaasadda guud ee Soomaaliya. Arrintan ayaa qabiilada qaarkood ku adkaan doontaa inay xilalkooda waayaan. Balse dooda kale ayaa ka taagan awood qaybsiga iyo habka loo kala qaadanayo shanta wasaaradood ee eega ah oo ay isku haystaan beelaha waaweyn, si gaar ah Habargidir, Mareexaan, Majeerteen iyo sidoo kale beelaha Bontifayfka oo iyagu qudhooda quuldaraynaya iyo beesha Raxaweynintaba. Hase yeeshee Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa rabaa in uu kala qaybiyo shanta kursi ee ugu waaweyn beelaha afarta ah iyo kuwa yararka ah ay kuraas ku wada yeeshaan. Sanbaloolshe ayaa loo wadaa wasiirka wasaaradda arrimaha waa amniga gudaha, iyadoo sidoo kale tan uu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Sanbaloolshe loo wado in laga dhigo wasiir dowlaha wasaaradda amniga. Sidoo kale Habargidir ayaa isku haysata cidda laga dhigayo wasiirka arrimaha gudaha oo Odawaa ayaa u sharxan, halka Xamse uu la rabo nin kale oo Habargidir isaga uu gadaal ka wato oo Rooble uu keenay. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda ayaa isku haystaan reer waqooyiga iyo Majarteenka, oo beesha Majeerteen sanadkan waxay rabaan inay noqdaan wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Si la mid ah taasi, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa haddana Majeerteen lagu haystaa sanadkan, oo waxaa quuldaraynaya beesha Mareexaan inay qaato wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si la mid ah iyaduna waxaa la isku haystaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo Raxaweyn iyo Bonfefka isku haystaan, taasoo iyadana dood kale oo ka taagan magacaabista golaha wasiirada. Madaxa ay isgeliyeen qabiiladii Soomaaliyeed dibba waxay abuureen guux iyo khilaaf weyn oo beelaysan una eg mid xisbiyeysan. Balse Xamse ayaa la arki doonaa tallaabada uu qaato iyo sida ugu dhawaaqi doono golo wasiiro oo isaga la doorbidayo inuu ku dhawaaqo. Sidoo kale Xamse ayaa ku adkeysanaya go'aankiisa, iskana indhatiraya cadaadiska uga imaanaya Damuljadiid iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.